Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa loogu mahad celinayay dadka muxsiniinta ah ee doorka wanaagsan ka qaatay caawinta dadka abaartu ay saameysay, kuwaasoo ku kala nool dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey guddiga abaaraha ee odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ku hoolnaa caawinta dadka abaartu ay saameysay ee ku nool deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, culimo udiin, waxgarad iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan guddiga abaaraha ee odayaasha dhaqanka, waxayna faahfaahiyeen ujeedada iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa Alraxma Foundation oo qeyb weyn ka qaadatay, khaasatan iyo guddiga guddi kale oo ah Yurub iyo UK. Dadka jaaliyadaha beesha sare ee joogo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo cid kasta oo ku tabarucday. Maanta kale waxaa weeye guddigii abaaraha ee reer Jubbaland, maamulka Jubbaland oo ay hogaaminayeen golihii wasiirada iyo culamaa udiinka, khaasatan culamaa udiinka ayaan aada ula shaqaynaynay oo arrintan hogaaminayay.
Deegaan ku horreeya biyaha siinay deegaan la yidhaha Jarata ay ahayd oo abaar ba'an ka jirtay. Guddiga waxay naga qayb qaateen, waxay noo sameeyeen dadkii xoolo dhaqatada biyo la'aan bay guureen oo xoogaa daaqa yaroon roobka da'ay, daaqii u dambeeyey bay xoolihii la qaxeen, ceelashii way ka fogaadeen, warihii way ka fogaadeen, waxay tageen meelo yaro oo daaq leh oo caasimo nagaar leh. Aagii tageen waxay noqotay biyo la'aan. Guddiga waxay ka qayb qaateen, naga qayb qaateen meel kasta xoolaha u guur dadka u guuray inay sameeyeen baco waro, bacay bay dhigeen. Meel kasta ee bac dhigaan oo biyo bac geeya, ana biyo baan geynayay. Aag walba oo bac dhiga biyaan ka daba geynayay. 9 aag baan waraabinay oo ka qayb qaadanay oo aan siinay. Booyadaha aan bixinay waa 52 booyadood baa aaggan guddigan wax lacag mana marsinin. Keliya meesha biyaha ka jiro iyo meesha keliya abaarta ka jirto bay soo cayimayeen. Waan soo kadgaraynayay, waxay halkaas dhibaa ka jiro, aagga ii tilmaamayeen, booyadii baan raadinayay, booyada biyaha guddiga abaaraha Jubbaland baa biyaha diraysay.
Dadkii ka shaqeeyey arrimahaas oo mas'uuliyiinta ama waxgaradka ama culimmadana ama guddiga sidana aad bay u mahadsan yihiin. Mahadda Ilaahay baa iskale. Shaqadii wanaagsanayd oo ay qabteen iyo gurmadka ay sameeyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Intii wax la baxday oo wax sadaqaysatay ama xooggooda ama caqligooda ama ficil ku sameeyeyna waxaan u rajaynayaa Ilahay idankiisa Ilahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Markii koowaad waxaan wax ka helnay walaalaha xildhibaanada Jubbaland. Waxaan ka helnay lacag $650. Waxaan kaloo wax ka helnay odayaasha dhaqanka beesha side lacag $720 ah. Dhalinyarada oo aqoon-yahanada iyo wasaaradaha u shaqeeya ayagana waxaan ka helnay lacag $1,550 ah. Intaas gudaha ayaan ka helnay. Dibadda waxaa inaga soo gaaray oo wax ugu horreey ina soo gaarsiiyey hay'adda Alraxma. Khayr Allaha siiyo, waa la wada garanayaa Alraxma, waxqabadkeedana waa la garanayaa. Waxa ay ka shaqaysana deegaano badan oo beesha sida ay degan tahay wax badan ay ka qabatay, waa hay'ad la garanayo. Lacagta ugu horreysay oo naga soo gaartay total waxay ahayd $8,237. Alraxma ayaa na siisay. Waxaan kaloo ka helnay jaalidaha UK iyo Yurub, ayagana walaalo joogo ayaa isxilqaamay, ayagana waxayna soo gaarsiiyeen $5,382. Waxaan kaloo wax ka helnay nin walaal oo muxsin ah, isagana Finland degan, oo shakhsiyaddiisa isxilqaamay, deegaanka dhibaatada ka jirtay wixii markuu arkay ama maqlay lacag $150 lacag na siiyey. Lacagahaas marka total ina soo gaaray waa $16,689 ayaana soo gaartay intaan howsha haynay. Meelahaas ayana naga soo kala gagaareen. Siyaabaha markaan u maareynay, Targetka ugu weynaa oo xoogga la saaray uu ahaa biyo, maadaama abaartu ay mar walba nolosha ay biyo tahay, xoolihii iyo dadkiina dee waxaa weye isku si ay biyo la'aanta u hayso. Targetka waxaan saarnay biyo dhaamin deegaano badan oo ilaa iyo 18 deegaan gaariya oo gobolkan Jubbada Hoose ku teedsan, dhinacan galbeed naga xigo. Dadka iyaga waxay degan yihiin dhinacaan ay degan yihiin oo dhankaan waxba nagama jiraan xeebta xaggeeda. Deegaanadaas ayaan xoogga saarnay, 18 goobood ay ahayd.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka oo dhankooda sidoo kale madashani ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in had iyo jeer loo baahan yahay isku duubni si la isku caabiyo islamarkaasina loo garab istaago dadka reer miyiga.
Meeshani waxaan isugu nimid waxay ahayd mahadcelin iyo wixii la qabtay oo naloo sheegaya intaasay ahayd. Wixii la qabtay ragga qabtayna ajri xasan Allah ka siiyo, waxay wax ku qabanayeen dadkii la baxayna ajri xasan Allah ka siiyo. Waxaa loo baahan yahay oo keliya oo nool Ilaahay hadduu yidhahdo abaartu waa wax taagan oo jira, dhibkana waa wax taagan oo jira. Waxaa hadda noo unkan oo wax noo qabtay niman guddi ah oo hogaaminaya ninka la yidhahdo Sheekh Axmed Siire. Waxaa loo baahan yahay hadduu Rabbi raalli ka noqdo wixii qabyo naga ah oo naga dhiman, Ilaahay hadduu yidhahdo ama ayaga ka dhiman ama annaga naga dhiman, in la xoojiyo Ilaahay hadduu yidhaahdo, loona diyaargaroobo waxqabad iyo horumar iyo isku xirnaan iyo isku tashi iyo muwaafaqo iyo uurkooli in loo gudbaana loo baahan yahay.
Waxaan rabaa marka hore mahadcelinta hor ugu horeysa Ilaahay baa iskale. Ilaahay si xaq ahan kugu mahadcelinaynaa. Abaartii iyo kulaylkii iyo dhibkii Ilaah naga soo furtay oo roobka loo bixiyey si dhab ahaan ugu mahadcelinaynaa. Mahad Alle ka bacdi, abaartaas cid kasta oo kaalin ka geysatay, hadday dal joogto iyo hadday dibad joogto, magac kastoo ay leedahay, ayadana waa u mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro wixii ay ku lahaayeen.
Waxaan rajaynayaa wanaaggan faraha badan dadkii soo qabtay oo hebel iyo hebel aan lagu soo koobi karin oo dhan walba lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala niyadii ay ayagu markaas ayada a lahaayeen oo aan isleeyahay waxay ahayd inay Ilaahay subxaanahu watacaala akoonkiisa khayr dhigtaan, aakhare wax geystaan, walaalahood ka fikiraan, walaalahood dadka wax u weydiiyaan. Niyada ayada ahayd Ilaahay subxaana watacaala ha u qabto oo ku ajirsiiyo.
Ikhwaani, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay un cabsidiisaas, wax kale isuma dardaarmayno. Haddii midaas ayada nagala helo oo siday tahay aan ugu dhaqanno, adduun iyo aakhare wax alla waxaan raadinayno waa helaynaa, waana gaaraynaa. Marka insha Allahu tacaala aniga dowrkayga wuxuu ahaa inaanun haddii baraarujintaas iyo shirka furitaankiisa.
Gabagabadii kulankani waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Siiro, wuxuuna u duceeyey dhammaan dadka muxsiniinta ah ee doorka wanaagsan ka qaatay caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee gudaha iyo bannaanka lahaa labadaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay ha barakeeyo cimrigooda, Allah ha barakeeyo carruurtooda, Allah ha barakeeyo salaada iyo soonka iyo sadaqada, Allah ka aqbalo meeshay ka soo baxsheen bedel khayr qaba Allah u geliyo.
Qadar Iimaan Dhaqane, TV-ga Qaranka, Kismaayo.